Kulan wacan oo wanaagsan ilhaantiinba akhyaarta ah hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah: sidee shacabka uga falceliyeen go'aanadii golaha wadatashiga qaran, Mareykanka oo duqeyn ku burburiyey hubkii Al-Shabaab ka qaateen ATMIS, Cumar Cabdirashiid oo ka hor yimid heshiiskii xalay ee golaha wadatashiga qaran, iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka oo markii ugu horreysay ku guuleysatay diyaarinta ciidan qalabeysan oo gaaraya kumanaan kun, iyo weliba sidoo kale magaalada Ceerigaabo oo haatan ay si weyn ula wareegeen ciidamada markaasi SSC ee Huwanta. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareey. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-kana soo boqoto, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka aragti dhiibtay qodobadii xalay ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo heshiis looga gaaray doorashooyinka soo socda oo noqonayo qof iyo cod iyo wax kabedel lagu sameeyey nidaamka dowliga ah. Shacabka Muqdisho ayaa kula aragti duwanaaday go'aanada soo baxay, iyadoo qaarkood ay taageereen halka kuwa kalena ay ka hor yimaadeen. Oday ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inuu taageerayo war murtiyeedka la soo saaray haddiiba laga tegayo nidaamka beelaha ee 4.5. Waa dooran karaa haddii 4.5 ka tanaasulayno, hal iyo cod waa dooran karnaa, waana u baahannahay. Soomaaliya hal waaye, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka Muqdisho. Wiil kale oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan caasimadda ayaa dhankiisa ka hor yimid qodobada la soo saaray, wuxuuna sheegay in marxalad lagu jiro aysan suuragal karin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isagoo u sabeeyey amniga guud ee dalka. Aniga ma qabo taas, sababtoo ah marxaladda hadda lagu jiro marxalad looga bixi karo doorasho qof iyo cod ilamaha, waxaana rabnaa in marka hore in la helo heshiis bulsho, ayuu yidhi mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho oo isna ka hadlay go'aanada soo baxay. Sidoo kale wiil kale oo ka falceliyey heshiiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa shaaciyey inuu hirgeli karo go'aankan haddii loo diyaar garoobo, wuxuuna tusaale u soo qaatay doorashadii 25-kii bishan May ka dhacday deegaanada maamulka Puntland. Puntland oo maamul goboleed ahba waa ka dhacday, annaga oo federaal ah dowladdii dhexe beri subax ayay ka dhici kartaa haddii loo baahdo oo loo diyaar garoobo oo la helo qorshe diyaarsan, isna ku yidhi doodiisa wiilkan dhalinyarada ah. Waxaa kale uu sii raaciyey: waa ujeedada Xamar amniga ka jira oo sanadkan gudhiisa laga gaaray, hadda waxaan joognaa amni iyo ammaano. Hadalkan ayaa ku soo aadayo hay'adoo xalay 12 qodob oo xasaasi laga soo saaray shirkii ay Muqdisho ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kale, taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay duqeyn dhanka cirka oo ay ka fuliyeen magaalada Buulamareer oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan Muqdisho. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in duqeynta uu la beegsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qayb ka ah kuwii weerarka ku soo qaaday saldhigga ciidamada Uganda ay ku lahaayeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka ka soo baxay Africom waxaa lagu sheegay in weerarkan dhanka cirka lagu burburiyey hub iyo agab kale oo Al-Shabaab ay ka soo qabsadeen xerada ATMIS. Mashaacin taliska Africom ee Mareykanka khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee Al-Shabaab ka soo gaaray weerarkaasi ay ka fuliyeen magaalada Buulamareer. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in uusan jirin qof shacab ah oo wax ku noqday duqeyntaasi oo ay la beegsadeen xoogagga hubeysan ee Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray inuu sii wadi doono taageerida uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan garab istaagiisa dagaalka ka dhanka ah kooxda. Waxaan ku garab taagannahay saaxiibadeena Soomaaliya iyo Midowga Afrika dagaalka lagula jiro jebinta argagixisada iyo horumarinta iyo xasiloonida dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka kadib weerarkii Buulamareer. Weerarkii Buulamareer oo ay sheegtay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay shaacisay inay ku dishay in ka badan ilaa 137 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa iyagu saldhigga ay weerarka ku qaadeen dagaalyahanada kooxda. Sheegashada kooxda si madax bannaan looma xaqiijin karo. Si kastaba, weerarkan waxay si weyn u cambaareeyay Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo dowlado kale oo waaweyn, kuwaasi oo qeyb ka ah dalalka taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka falceliyey qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmahan ka socday xarunta Villa Soomaaliya.
kaasi oo xalay saqdhexe go'aano culus laga soo saaray. Cumar Cabdirashiid ayaa si weyn uga hor yimid war murtiyeedka ka soo baxay shirka oo ku saabsanaa wax ka beddel lagu sameeyey doorashooyinka iyo nidaamka dowliga ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa qoraalkiisa oo ku qornaa Ingiriiska ku sheegay in golaha wadatashiga qaran uu isku bedelay nidaam keligii talis oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Golaha wadatashiga qaran ma waxa uu isku bedelay taliskii militariga ee hore, nidaamkii xisbiyada badnaa la laalay oo hal nidaam xisbi dib loo dhisay, ayuu ku yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in tallaabada ay qaaday xubnaha golaha wadatashiga qaran ay ugu sii dareyso xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay iyagu sameysteen muddo kororsi hor leh, islamarkaana ay soo saareen go'aano iskood ah. Cumar Cabdirashiid ayaa hadalkiisa sii raaciyay in qaadashada go'aanadaasi ay kasii dari karto oo keliya xaaladda dalka. Tani waxay keliya ka dari kartaa sunta deegaankeena ee siyaasadeed, ayuu mar kale ku yidhi qoraalka kooban ee uu soo saaray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo xalay 12 qodob oo xasaasi ah laga saaray shirkii ay Muqdisho ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedka dalka. Golaha ayaa baahiyey in heshiiska laga gaaray doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, kaasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Waxay ku heshiiyeen inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Sida kooxda heshiiska, hanaanka doorashooyinka dalka wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list. Dhanka kale, taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo xalay marti ku ahaa barnaamijka Dood Qaran ee ka baxa warbaahinta dowladda ayaa ka waramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ee xilka hayeen. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa shaaciyey in markii ugu horeysay dowladda ay ku guuleystay inay diyaariso ciidan qalabeysan oo tiradooda gaarayso 10,000 oo askari. Marka loo barbardhigo diiwaanka waqtiga halka sano dhulka laga xoreeyay, weliba waayadii marka koowaad aan taageero toos ah laga helin ciidamo ajnabi ah, in ay dowladda Soomaaliya iyada iyo ciidankeeda iyo shacabkeeda ay dhul aada u ballaaran ka xoreyso, taasi oo aada u dhiirigelinayso dowladihii ajaanibka ahaa ee daneynayay nabadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkan Al-Shabaab ka dhanka ah uu banaanka u soo saaray awoodda ciidanka Soomaaliyeed, taasi oo keentay in dowladaha ajaanibka ay ku kalsoonaadaan ciidamada Soomaaliya laguna garabsiiyo dagaalka socda. Istaraatiijiyada dagaalka waxay ka koobnayd lix tiir oo ugu caansan yihiin in lagala diriro dhaqaalaha, dadka ay khaldeen laga nasteexeeyo iyo dagaalka militari ee ciidanka dowladda iyo shacabka ku qaadeen. Dhinaca kale, taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in horumar ballaaran laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, lana dhammaystiray xeerarka la dagaalanka kooxda argagixisada ah. Sidoo kale waxa uu xusay in badi qodobadii cunaqabataynta hubka ee saareyd Soomaaliya la dhammaystirayo dhammaadka sanadkan, isla markaana loo gudbin doono golaha ammaanka si dowladda Soomaaliya hub ku filan usoo iibsato. Si kastaba, Soomaaliya ayaa rabta inay dhamaystirto diyaarinta ciidan ku dhow 15,000 oo askari sanadkan aan ku jirno ee 2023, sida uu kala hore shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaa ah dowladda ugu weyn ee qorshahan ka taageeraysa dowladda federaalka, ayagoo dhowaan gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, kaasi oo qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doona inay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ugala wareegto howlgallada amniga ee ATMIS si waafaqsan aragtideeda amniga. Kale warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya markaasi magaalada Ceerigaabo oo markaasi sheegaya in laga taagay calanka Khaatumo oo markaasi ciidamada ACC halkaasi ay u dhaceen. Haddaba galabta ayaa waxaa lasoo warinayaa markaasi ciidamada ACC Khaatumo inay galeen magaalada Ceerigaabo, ayagoo halkaasi dagaal iyo rasaas goosgoos ah ka fuliyey, calanka Khaatumona halkaasi ka taagay. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa ay goobta iskaga carareen, ayagoo markaasi lagu furay rasaas aada u culculus, madaafiicna lagu garaacay. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen markaasi in la maqlayay rasaasta galabta, iyadoo labadii ciidan halkaasi waqti kooban ay markaasi isku horfadhiyeen, walow in markii dambe ay ciidamada Somaliland dib uga carareen halkaasi. Haddaba gudaha magaalada ayaa waxaa soo galay ciidamada SSC Khaatumo, ayagoo halkaasi ka taagay calanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay haatan magaalada Ceerigaabo la wareegeen. Qorshahan ayaa kusoo aadayo.
Iyadoo dhowaan ciidamada SSC ay guulo waaweyn ka sheegtay maanta dib ula galeen ciidamada Somaliland ay guul ka gaareen sida ay sheegeen. Haddaba waxaa qorshahaasi barbar xigay in magaalada Ceerigaabo ay saddex meelood ka soo galeen ciidamada SSC Khaatumo, ayagoo markaasi jebiyey ciidamadii xuduudda ku sugnaa ee Somaliland, haatanna magaalada ay ku jiraan ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale calanka ayaa waxaa laga taagay bartamaha magaalada Ceerigaabo oo markaasi la arkaya asagoo babanayo. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku saabsan xaaladda culus oo markaasi caawa ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo calankaasi babanaya, balse SSC Khaatumo ayaa weli waxay ku joogaan go'aankoodii ahaa inay guud ahaan gobollada SSC ka xoreynayaan ciidamada xagjirka ee uu wato madaxweynaha dowladda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba muuqaalkeena intaasi ayuu ku egayahay daawade. Muuqaalkan muuqaalka intaanu kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.